Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Ilahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Annaga aadan idiin yeedhnay, waad mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan halkan laba qodob ka idhaahdo falcelintii kasoo noqotay xadhiggii iyo qabashadii xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaankii golaha wakiilada ee shalay la xiray, booliisku xiray. Falcelintaasi oo runtii badiba mas-uuliyiinta u sarsaraysa xisbiyada mucaaradka ah iyo ururadu ay ka hadleen. Waxaanu leenahay qabashada Maxamed Abiib waa xildhibaan, waa run waynu ogsoonahay, xildhibaankuna xasaanad buu leeyahay, laakiin dee xasaanaddu haddii aan shuruucdii iyo qawaaniintii iyo qarannimadii lagu dhowrin, aan lagu ilaalin, dee xasaanad noqon mayso. Waxa way xasaanaddu waxay qiimo ku leedahay, sharaf ku leedahay, oo haddii Ilaahay ka dhigo ay qiimo leedahay markaad sharciga iyo qarannimada iyo shuruucda dalkaaga ku ilaaliso ayay sharaf leedahay. Haddii kale dee waxay noqonaysaa wax dee lagu gabaday noqonaysaa xasaanaddu. Marka waxa weye waxaynu sheegaynaa nimankaa hadlayay shalay aada u soo baxay inaan cidina sharciga ka weynayn. No one is above the law. Sharci waa sharci, miskiinkana waa qabanaya, ninka xasaanadda le mas-uulka ana haddii dee dembi lagu tuhumo boolisku waa qabanayaan, waana la xidhayaa. Hay-adaha nabad sugidda iyo hay-adaha dee baaristuba dee shaqadooday ka gudanayaan, wixii lagu helana dee markaa waa lasoo bandhigi doonaa. Marka xildhibaanka waxa weeyaan dee kolley arrintiisu beryahaba waa socotay. Marka inay ku degdegaan oo ay markiiba gardare garab ogdee noqdaan oo nimankaa mas-uuliyiinta ee mucaaradka inay soo baxaan, ay dee ka hadlaan oo markiiba dee ayagoo dalkan nimankaasi rajo kale oo doonaya inay hogaamiyaan in haddana shuruucdiisa dhowri waayaan, horta waa ayaan daro. Marka waxaanu leenahay xildhibaanada imika caadaystay in siyaasadaha ururada iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta ay fuliyaan oo nimankaas ay ka dhex hadlaan oo ay maxaan ku ka ganacsadaan dareenka dadka oo bulshada kiciyaan oo haddii Ilaahay ka dhigo wax kasta ay ku kacaan. Xildhibaanada waxaanu leenahay war saasi ka duwan baa laydiin doortay. Waxaa laydiin doortay in aad shuruucda dejisaan. Bulshada idin soo dooratay waxay idiin doorteen in oversight aad samaysaan oo shaqada hay-adaha dowladda aad maxaan ku dhahday kormeertaan ood ku maxaan ku dhahay joogtaysaan, laakiin laydinma dooranin inaad fulisaan siyaasado ururo oo ay idinka dhex hadlaan oo dana shisheeye iyo dana maxaan ku dhahday shakhsiyaad inaad fulisaan laydinma dooran, oo inay cidi yeelato laydinma dooran. Inaad noqotaan xildhibaano maxaan ku dhahay qaran ayaa laydiin doortay oo qarannimada iyo haddii Ilaahay ka dhigo bulshadooda u adeegisteeda iyo dejinta shuruucda iyo la xisaabtanka xukuumadda, intaasaa laydin doortay. Marka shaqadiinii dib ugu soo noqda ayaanu leenahay. Shaqadiinii waxa weeya waad baalmarsantihiin, dib ugu soo noqda ayaanu leenahay. Nimankan iyagu soo go'ayay ilaa shalay hadallada aadka u kacsan maxaa kule bulshada ku kicinaya, mas-uuliyiinta ee doonaya inay dalka hogaamiyaanna, waxaanu leenahay dee sidaa dalka hogaamin maysaan ee isku noqda. Idinka waxbaa idinka laftiina waxbaa idinka siiya, isku noqda baan idin leenahay, oo sharciga dhowristiisa iyo hay-adahan maxaan ku dhahay sharci dejin, hay-adaha shuruucda ilaalinaya garab istaaga ayaanu idin leenahay, oo ha ka hor dhicina baarista iyo dembiyada maxaan ku dhahay ciddii ku shaqada leh ay qabashada ay samaysay ha ka hor dhicina ayaanu leenahay. Waxa weeye shalay baynu arkaynay xisbiga Waddani oo isaga laftiisu gurigiisa maxaan ku abaabulaya ciidan oo sharci jebin samaynaya, oo markii dambena buuraha u diray oo jabhad sameeyey.
Musharaxa.
Waxa weye sharci dejin, sharci jebintii uu sameeyey. Maantana waxa weeyaan xildhibaan booliskii qabtay oo la eedeeyey oo hay-adihii ammaanku ay shaqadoodii ka gudanayaan buu kusoo garab taagay, uu leeyahay sharcigii baa ayaa saa lagu xadgudbay. Marka waxaanu leenahay sidee dadka wax uga doonaysaa iyo dalka haddii adiga aanad shuruucdii ilaalinaynin oo aan maxaan kula qarannimadii aanad ilaalinaynin, oo iyadoo aan maxaan kula adigu ma tihid hay-adihii baarayey, iyadoo aan shaqadii maxaan kula laga salgaarin inaad soo boodo oo maxaan kula aad ka hadasho, dee xaq ma lihi taa. Waxaanu leenahay xildhibaanaduna shaqadoodii ha ku noqdaan, mucaaradkuna degdeg iyo fudaydka iyo kicinta dadka ha iska daayaan baanu leenahay. Waxaan u sheegaynaa xisbiga mucaaradka asalka waa xisbigaasi waxa weeyaan bulshada wuxuu iskaga dhigaa si dimuluq xisbi maxaan ku dhahay isbedel doon baanu samaynaynaa iyo waxaas uu bulshada ku akriyaa. Isbedel doon maaha, waxa weeyaan waa caqabadaha ugu badan ee bulshada horumarkeeda kasoo horjeeda waxa weeye iyagaa ku kaca inta badan. Waxa weeyaan imika halkan waxaan ku hayaa warqadan oo aan la wadaagi doono saxaafadda. Warqadaas waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga Xirsi ayaa waxa uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, isagoo markaa le waxaan aad iyo aad uga xunnahay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkigu waday inay burburaan oo midhodhal fiican ay yeelan waayaan baanu aad uga xunnahay. Isagoo sidaa leh, taa macnaheedu waxa weeyaan heshiiskaasi Hadduu midho dhal noqon lahaa, way ku farxi lahaayeen. Oo taa macnaheedu waxa weye midho dhalka heshiiskaas dee saameyn buu Somaliland ku yeelanaya, waynu ognahay. Iminka halkan waxay ku sheegeen oo yidhaahdeen, idinka akhrisan doona "We are deeply concerned about the potential negative outcomes of the Ethiopia-Somalia talks. We are disappointed to see that there is no cooperation between Ethiopia and Somalia in the interest of the Horn of Africa." Taa macnaheedu waxa weeye in aanay jeclaysan in natiijo la'aan heshiiskii Ethiopia iyo Soomaaliya u dhexeeyey uu ku dhammaado, may jeclaysan. Marka waxay jeclaayeen in la isku afkarto oo MOU-ga laga noqdo. Marka mar walba dibindaabyo ayay dalkani ku hayaan, dadkana waxay iskaga dhigayaan inay horumar iyo wanaag iyo, maxaan ku dhahay, iyo baraare iyo isbeddel ay gaarsiinayaan. Taa cagsigeedana way ku kacayaan. Shalay bay kasoo horjeedeen heshiiskii, maxaan ku dhahay, dekada Berbera ee DP World. Markii dambena daweydinka bulshadu way aragtay horumarka iyo wanaagga ka socda dekadii Berberiya, sida dekadihii ugu horreeyey Geeska Afrika iyo caalamku ay uga mid noqotay, rankingkii margelisay xagga hore ay uga gashay. Marka waxa weeyaan, mar kasta haddii aan sharciga la dhowrin oon horumarka dalka iyo, maxaan ku dhahay, shuruucdiisa iyo difaaca qarannimada la berber istaagin, dalkeenu horumar gaari maayo. Taasna mar walba cidda lugta haysaa waa xisbigaasi Waddani. Waxaan u sheegaynaa haddaba nimanka inaan sidaasi aanay hunguri, inaanu sidaasi, maxaan ku dhaha, aanay dalkan waxba kaga noqonaynin. Waad arkayseen, waxa ugu badan ay ka hadlaan, inta badan ay ka hor yimaadaan, waa qarannimada. Marka lasoo hadal qaado, waxay ka hadlaan difaaca qaranka, waxay ka hadlaan SNM bay ka hadlaan. Maxay uga hadlayaan? Difaaca qarannimadu waa muqadas, qof kastoo muwaadinana waa ku waajib inay ka hor yimaadaan maaha. Mar kasta waa inay u diyaargaroobaan, hadday taagantahay waa inay u diyaargaroobaan. Soo admaad kale SNM bay ka hadlaan. SNM, taariikhda SNM waa taariikhda Somaliland, qof beenin karaa ma jiro. Haddii aanay SNM waddankan dib u xoraynin, aanay rejiimkii ayna cadaadiyey aanay ka xoraynin, maanta guulaha iyo horumarka iyo wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo taa ay xisbiyaduna xisbiyada ku noqdeen, nabadda ay xisbiyaduna xisbiyada ku noqdeen, ururaduna ururada ku noqdeen iyo systemkaasi inuu muujiyay. SNM waxa weye rikoorkii SNM ee waddankan ay dhigtay iyo markii waddanka ay SNM qabsatay, ka saartay cadowgii, waxa weeyaan dib u heshiisiintii samaysay, maxaan ku dhahay, dib u dhiskay waddanka ka samaysay, nabadeyntii ay samaysay, horumarkaa ilaa maanta laga soo gaarayo iyagaa ku suntan, iyagaa halbowlo oo ah, iyagaa dowladda, maxaan ku dhahay, na soo gaarsiiyey maanta. Rikoorkaasi adduunka wax waaba la xusaa, oo markaa jibhadaha saas oo kale mujaahidiintu, veteranska, markay dal qabsadaan rikoorkooday galaan. Waxaanay SNM waxay SNM ogolaatay baanay ogolaanba jibhadaha adduunyada iyo mujaahidiintu. Iyagu waxa weeya si fiican bay maaragtay systemka dimuqraadiga inoo sameeyeen, adduunyada kamaba dhacdaba. Marka rikoorkaa inoo yaalla xaggaynu manaahijteena ku qori lahayn ay connector inoo noqon lahayd SNM oo bulshadoo dhan ila waa laga wada qayb qaatay SNM. Yaan ka qayb qaadan SNM? Si guud iyo si gaaraba waynu uga qayb qaadanay SNM. Adamaad gar wax la dhinay garayn karana maaha. Marka rikoorkaa inoo yaalla iyo taariikhda ninka kasoo horjeeda leh ee, maxaan ku dhahay, waan baabiinaya ama waan ka hadlaya ama waan kasoo horjeeda, waa nin Somaliland kasoo horjeeda wey ya. Waana af ideology iyo afkaar inagu cusub oo laga soo waariday, maxaan ku dhahay, dalalka Somaliland diidan horumarka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland, dalalka diidan baa ayaa afkaartaas ideologygaas. Marka waxaanu leenahay, cid kastoo dembi gasha xasaanad ku gabamaysa, waa la qabanayaa, hay'adaha sharciguna waajibkooday ka gudanayaan. Idinkuna ha soo barbaryaacina ee baaritaanka iyo ciddii shaqadaa leh waxay soo saarto suga baynu leenahay. Haddaad se ka hor dhacdaan, taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa fikradaha noocaasa iyo waxaa lagu haystaa aad garab ku siinaysaan bay ka dhigan tahay. Marka intaasaan ayaan jeclay inaan u sheego haddii Alla ka dhigo. Waanaad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.